Maqal arag suuban daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tiyuub iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Jowhar oo ay maanta ka socoto diiwaangelinta nidaamka codbixinta doorasho qof iyo cod ee dowladda federaalk Soomaaliya ay wadato. Madaxweyne Cali Guudlaawe, qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo shacabka magaalada Jowhar ayaa intooda badan bannaanka u soo baxay. Waa maamulkii saddexaad oo dowladda Soomaaliya la shaqaynaya oo isu soo baxyo dadka lagu diiwaangelinayo xarigga ka jaray. Gobolka Gedo diyaarado ayaa ku wajahan oo ciidan aad u tiro badan iyo dabaabaad sida, iyadoo dowladda Soomaaliya gobolkaas in ay kula dagaalanto mar kale Jubbaland aad looga baqayo, dadka deegaankana ay digniin ka soo saarayaan in ciidamo halkaasi loogu soo daabulo. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegaynaa Laascaanood waxaa ka socda shirkii ballaarnaa ee lagu dhammaystiri lahaa maamulka SSC Khaatumo, waxaana ku sugan garaadada, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka deegaanka, kuwaasi oo u heelan inay markhaati ka noqdaan nidaamka loo dhammaystirayo dhisitaanka maamulka SSC. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo madax kale ayaa halkaas jooga. Wasiir Bidhaan oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu hadlay sidan.
Baa la rabaayo dowlad goboleed meesha ha laga dhigo oo nimanka Xamar jooga dowlad goboleed kale oo dheeraadahoo beelahan waaweyn ee halka degan ee Daaroodka siin maayaan. Marka la siiyanayo cudurdaar u sameeyaan hal diidisaageeday ku xoqata soo baxay. Dowladda Puntland oo madaxweyne hadda ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Cilmi Cismaan Karaash labaduba waa taageereen in ay ku qanacsan yihiin go'aanka ismadu soo saareen. Go'aanka maanta dhammaanayaana waa go'aankii February 6deedii la soo saaray.
Laakiin Sanaag kuma jirin kaas.
Kuma jirin, laakiin baaqaasaa waxaa ku jirtay in la dhammaystira dowlad goboleedka federaalkuna ay tahay.
Wasiirka tamarta iyo biyaha Soomaaliya ee Xildhibaan Cabdilaahi Bidhaan ee wafdiga federaalka halkan ka mid ah, ee soo dhow wasiir ee.
Wasiirka caafimaadka ee dowladda Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaalena, waxa uu ka sheekeeyey mar ay reer NFD ku sigteen inay dib ugu laabtaan Soomaali weyn iyo madaxdii xilligaasi Kenya hogaaminaysay sida ay ula dhaqmeen.
Annagaa ciimina sooma. Markay taa dhacaysay, nin baa madaxweyne waddanka ka ahaa oo la jira Kenyatta. Hadda waa maqasheen Tana River Garis, 3 kilomitar gudaha xaggeenna dhulkeenna, 3 mileska waxaa lagu qoray Tana River. Sababta wuxuu dhahay, hadday kor laba tegaayaan webiga aan ka reebanno.
Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan guud ahaanba qodobadaasi. Mar kale soo dhowaada. Waa Axad, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 13-ka Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarno magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta waxaa loo dareeray diiwaangelinta doorasho qof iyo cod ah, waxaana xarigga ka jaray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Jowhar dad badan ayaa isugu soo baxay. Cali Guudlaawe oo safka ku jira islamarkaana isdiiwaangelinaya ayaa la arkay. Waa maamulkii saddexaad oo dowladda Soomaaliya la shaqeeya oo xarigga ka jaray mashruucan, iyadoo maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay horay howshan u bilaabeen. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa magaalada Jowhar ammaankeeda aad u adkeeyey ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle, iyada oo dadka lagu dhiirigelinayo in bannaanka ay ugu soo baxaan. Xagga waxqabadka marka loo fiiriyo, maamulka Hirshabeelle aad buu uga liitaa dhammaan maamulada kale ee dalka. Sababtuna waxaa lagu qeexayaa in ay tahay in maamulka Hirshabeelle hoggaankiisu aysan si dhab ah isugu dabaridin howlaha dowladnimo ee looga baahan yahay. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, labadooduba waxaa lagu eedeeyaa in qulqulatooyin ka jira Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ku lug leeyihiin, sida isbaarooyin yaalla qaybo ka mida maamulka oo la leeyahay iyaga ayaa lacaga ka qaata, musaafiriintana waa lagu dhibaa. Sidoo kale mas-uuliyiinta ay xilalka u magacaabayaan oo ay ku saleeyaan ayaa la yidhi kuwa aan aqoon lahayn, haddii aqoon ay leeyihiinna ay keenaan kuwo iyagu uun u adeegaya laakiin aan dan ka lahayn howlaha kale ee dowladnimada. Maamulka Hirshabelle ayaa culaysyo kala duwan wajahaya. Ma haysto maamulkan xarun baarlamaan, xarun madaxtooyo iyo xarumo kale oo wasaaraduhu ay ku shaqeeyaan.
Iyadoo maamulkan culaysyo kala duwan uu kala kulmayo kooxda Al-Shabaab oo soo weerarayay waayihii ugu dambeeyey saldhigyo waaweyn oo ku yaala Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Moqokori ayaan ugu dambeysay meelihii ugu dambeeyey ay la wareegeen. Maamulka Hirshabeelle in doorashada uu si rasmi a u daahfuro ayaa ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya go-aankii horey uu u gaaray aad ay uga shaqaynayaan dhinacyadan, islamarkaana loo arko in doorashadan mucaaradku ay u arkaan waxba kama jiraan inay tahay oo micno badan aysan soo kordhinayn, islamarkaana loo baahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xaaladda dhabta ah ee waddanka uu u gudagalo, doorasho qof iyo cod ahna xilligan aysan shaqayn karin. Inkastoo isbahaysiga samata bixinta iyo dowladda Soomaaliya wadahadallo ay u socdaan oo arrimahan xal looga gaarayo, haddana Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka intiisa badan bannaanka ayay ka joogaan qaabka ay hadda wax u socdaan. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo maanta waxaa ka furmay shir ballaaran oo dadka deegaanka ay leeyihiin dowladda Soomaaliya ay taabagelinayso oo la doonayo in lagu dhammaystiro jiritaanka maamulka SSC Khaatumo iyo dhismihiisaba. Shirkan oo tiro laba jeer ah baaqday, shalay ayay ahayd inuu furmo, waa ay suurageli weyday. Khamiistii in uu furmo ayay ahayd, waa ay suurageli weyday. Waxaana hadda la sheegay in tabashooyinkii jiray la xaliyey, sidaa daraaddeedna shirkan uu hadda si rasmi a u furmayo. Sida ilo xog ogaala oo ku sugan magaalada Laascaanood ay noo sheegeen, garaadadii ayaa halkan jooga, odayaal dhaqan ayaa sidoo kale halkan jooga, ganacsato ayaa halkaasi lagu arkay, siyaasiyiin deegaanka ah, dhallinyaradii iyo haweenkii iyo culamaa udiinkiiba waa ay joogaan, iyaga oo raba inay markhaati ka noqdaan waxaa halkan ka socda iyo dhammaystirka geediga lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan dowladda Soomaaliya si buuxda ay u aqoonsatay. Haddaba daawadayaal, halkan dadka ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna wasiirka tamarta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Wasiir Bidhaan, kaasi oo sheegay in juhdi badan ay ku bixiyeen in dowladda Soomaaliya ay aqoonsato maamulka SSC Khaatumo, in maanta xubno ka mida beesha Daarood ay dood ka keenaan maamulkan iyo hirgelintiisana wax laga xumaado inay tahay ayuu sheegay, isaga oo ka dalbaday guud ahaanba dadka ka soo jeeda beesha Daarood inay maamulkan taageeraan oo guul weyn ay tahay in maamulkan xilligan si rasmi ah dadka deegaanka ay aqoonsi uga helaan dowladda Soomaaliya. Wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey in shirkan si wanaagsan uu kusoo dhammaan doono oo sidii loogu talagalay jadwalka uu noqon doono.
Baa la rabaayo dowlad goboleed meesha ha laga dhigo oo nimanka Xamar jooga dowlad goboleed kale oo dheeraadahoo beelahan waaweyn ee halka degan ee Daaroodka siin maayaan. Marka la siiyanayo cudurdaar u sameeyaan, hal diidisaageeday ku xoqota soo baxay. Dowladda Puntland oo madaxweyne hadda ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Cilmi Cismaan Karaash, labaduba waa taageereen in ay ku qanacsan yihiin go'aanka ismadu soo saareen. Go'aanka maanta dhammaanayaana waa go'aankii February 6deedii la soo saaray.
Laakiin Sanaag kuma jirin kaas.
Kuma jirin, laakiin baaqaasaa waxaa ku jirtay in la dhammaystira dowlad goboleedka federaalkuna ay tahay.
Wasiirka tamarta iyo biyaha Soomaaliya ee Xildhibaan Cabdilaahi Bidhaan ee wafdiga federaalka halkan ka mid ah, soo dhow wasiir. Shirkii hadda waa u joognaa, dabcan hakadyo ku yimi, see u aragtaan in shirku idiin furmo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Maxamed Saalax. Shirku waa furmayaa, waa inagan saaka joogna madashii uu ku furmi lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maalin fiican oo iyo waa fiican weeye. Waa furmayaa shirkii lagu dhammaystiri lahaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dadkii kasoo qaybgalayaashii waa wada joogaan, aad baan ugu faraxsannahay. Dadku waad ujeeddaa, waa wada faraxsan yihiin, wax dhibaatay ma jiraan, alxamdulilah weeye. Shirku markuu inoo dhammaadana howlihii kale, ergooyinka iyo shaqooyinka kalea ku xiga. Waad dee ujeeddaayoo magaalada iyo sida ay tahay iyo jawiga shirka iyo sida loo faraxsanyay intaba waad ujeeddaa. Marka waa sidaa.
Waxaa jiray siyaasiyiintii mucaaradka oo kale ka biyadiidsanaa, isimadii oo kale, maxaa ku xaliseen?
Siyaasiyiinta mucaaradku mar kasta dee meelay joogaanba marka shirarkan oo kale yimaadaan ama ay doorashooyin soo dhowaadaan waa biyo diidaan. Meelo badan oo ay ka dhaceenna waad ogeyd. Waa wada hadallay, wixii aan xallin karnay waa xallinay, badankoodana faham baan isla wada qaadanay in shirka la galo, wadatashi dhammaystirka dowlad goboleedka aanay diidanayn, dabadeedna markaa kabacdi wixii kale oo ay qabaan laga wada hadlo.
Sida ay ku doodayaan dhinacyada ka soo horjeeda oo Puntland ka mid tahay, waxay qabeen shirka in marka hore intii SSC Khaatumada dhisatay iyo shir guud oo dadka deegaanadan Laysugu yeedho kaa maxaa uga dhigi weydeen oo uga dhigteen Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Haylaan?
Puntland waa dowlad goboleed kale. Dowlad goboleed dowlad goboleed ma hoos timaado. Dhammaystirka dowlad goboleedka dowladda federaalka iska leh. Marka dadka reer Puntland aan walaalaha nahay waxaan aaminsanahay inay qabaan in la dhammaystiro dowlad goboleedkan, laakiin shakhsiyaad dana kale leh oo Xamar iyo meelo kale u jeeda uunbaa carqaladaynaya hawshan.
Laakiinse waxbay ka dhisteen, dadkii qayb bay ka yihiin weli.
Waa laga dhistay wax, laakiin go'aankii soo baxay February 6deeda hal ka soo baxay wuxuu ahaa ee isimada dhaqanku dhammaantood soo wada saareen ee dagaalkuba ka dhacay. Go'aanka dagaalku ka dhacay oo kunku qof u dhimatay wuxuu ahaa maamulkanu inuu yahay maamul iskii isu taagan, dowladda federaalka hoos yimaada, dowladda federaalkaana laga rabo inay dhammaystirto dowlad goboleedkii oo reer Sanaa ka markaa ka maqnaayeen majoritigooda. Markii go'aankaas soo baxay, dowladda Puntland oo madaxweyne hadda ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Cilmi Cismaan Karaash labaduba waa taageereen in ay ku qanacsan yihiin go'aanka ismadu soo saareen. Go'aanka maanta dhammaanayaana waa go'aankii February 6deedii la soo saaray.
Laakiin Sanaag kuma jirin kaas.
Kuma jirin, laakiin baaqaasaa waxaa ku jirtay in la dhammaystira dowlad goboleedka, federaalkuna ay tahay awooddooda inay dhammaystiraan.
Hadda Sanaag waxaa ka imanaysaa qayladhaan oo ismadii u waawen yihiin. Dheg miyaydan u jalaqsiinaya?
Waa u jalaqsiinaynaa, ismadana waa raadinaynaa, laakiin dowlad goboleedka waa la dhammaystiraya haddii Alla idmo.
Federaalku waa socodsiinayaan baa leedahay?
Dowlad goboleedka waa la dhammaystiraya sidii lagu heshiiyey. Cidda qabta cabashadana waa xallin doonaa, insha Allah.
Waxaa jirta dowladda federaalka in dadka qaar ay ka muujinayaan kalsooni darro oo leeyihiin dhabka ma aha, waxay isdhaafinaysaa khilaafaadka Xamar ka haysta iyo Muqdisho. Maxaa uga jawaabaysaa?
Meeshay war ka keeneen kuwaas iyagaa yaqaan, laakiin shaqadan dowladda federaalku labadii sane u dambeeyey bay soo waday. Dowlad goboleedyada Soomaaliya ka dhacayna shaqadeedu dowlad goboleedka ah inay dhammaystirto, iyagaa wada dhammaystiray marka Puntland laga reebo oo ka horraysay. Tanuna kuwii bay la mid tahay oo waa tii ugu dambaysay haddii Alla idmo. Dadkaanu marka inay marar raadiyaan oo yidhaahdaan dowlad goboleed baa la rabaayo, dowlad goboleed meesha ha laga dhigo oo nimanka Xamar jooga dowlad goboleed kale oo dheeraadahoo beelahan waaweyn ee halka degan ee Daaroodka siin maayaan, marka la siiyanayo cudurdaar u sameeyaan, hal diidisaageeday ku xoqato ma weyda weeye. Waa mahadsanta.
Ugu dambayntii, gobolka Soolaa lagaa doortay, Sanaagaa casunteen, maxaa u haysaa?
Waxay rabaan waa wada leenahay, halkaasay wada taallaa, waa wada leenahay. Annagu wax gaara ma haysanno. Wixii ay qaadanayaan iyo wixii annaga ayna siin iyagaan rabnaa inay wax.
Wasiir Bidhaan, wasiirka tamarta ee dowladda federaalk Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayuu ahaa oo ka qaybgelaya shirweynaha lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo dhismihiisa ee ka socda magaalada Laascaanood. Xaaladda ammaan ee magaalada Laascaanood ayaa ah mid aada u wanaagsan. Ciidamada xasilinta, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka kale booliiska iyo militariga ayaa aada u sugaya amniga magaalada Laascaanood, iyadoo la xaqiijiyey in dhammaan dadkii hubka la soo geli jiray magaalada la mamnuucay oo dowladda aad ay u xakamaysay guud ahaanba ammaanka maamulka caasimadiisa SSC ee Khaatumo. Daawadayaal, waxaa la xaqiijinayaa sidoo kale ergooyin hor leh in la filayo in shirkaasi ay ka qayb galaan oo horey xilal uga soo qabtay Puntland, Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwo haatan xilal ka hayaba. Dhinaca kalena, gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa maanta in ciidamo ay ku daabusho gobolkaasi, iyadoo looga soo horjeedo ciidankan dhaqdhaqaaqyada Jubbaland ay ka bilowday qaybo ka mida gobolka Gedo. Sida warbaahinta Xidigaha Tube ay u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xoogga dalka, waxaa la ogaaday in dowladda Soomaaliya dhowr diyaaradood ay maanta ciidan ku geyn doonto magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo xiisad ay ka taagan tahay, taa oo u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, dhowr jeerna ku sigtay in ay isfara saaraan. Saldhigga ciidamada dowladda ay ka joogaan magaalada Beled Xaawo ee UK meel aan ka fogeyn waxaa saldhig ka samaystay ciidanka Jubbaland, iyadoo halkaasi shalay sidoo kale uu gaaray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasi oo dhinaca Kenya, gaar ahaan ismaamulka Mandheere, kasoo gudbay. Haddaba ciidamadan lagu soo daabulayo gobolka Gedo, maamulka aad bay walaac uga muujiyeen, waxayna sheegeen inay hordhac u yihiin ciidamo Masaari ah oo la doonayo gobolka Gedo qaybo ka mida in la geeyo, islamarkaana halkaasi ay sheegeen in qalalaase in ay ka keenaan ay macquul tahay, iyagoo reer Gedo sheegay in Itoobiya ay daris leeyihiin, islamarkaana aysan doonayn in Itoobiya iyaga loo tuubaraaco oo halkaasi qalalaase labada dowladood u dhexeeya uu ka dhasho. Waxaa sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in walaac xooggan ay ka muujinayaan In ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu soo daabulayo gobolkan iyo kuwa Jubbaland ay iyaguna isku dhici karaan. Markana dhinaca Waqooyi Bari Kenya, wasiirka caafimaadka ee dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale oo fagaare ka hadlayey ayaa ka hadlay xaalado badan oo ku saabsan Soomaalida. Aadan Barre Ducaale ayaa ka sheekeeyey xilligii gobolka NFD ay go'aansadeen inay Soomaali weyn dib ugu biiraan kadib afti la qaaday, xilligaasi oo wadanka Kenya madaxweynihii joogay uu isku dayey inuu ka hor istaago dadka Waqooyi Bari Kenya ku nool in ay dib ugu laabtaan Soomaali weyn. Wuxuu shaaca ka qaaday wasiir Aadan Barre Ducaale in dhulka hadda Gaarisa County ah ama ismaamulka Gaarisa qaybo ka mid ah oo ismaamulka dariska la ah ee Tana River lasoo geliyey 3 kilomitr wax la eg oo webi dhul uu maro ee la marsiiyey dhinaca maamulkaas kale. Haddii ay goosanayaan Soomaalidu, in webigaas dhinaca Soomaaliya uusan marin camal ayaa dowladda Kenya ay ugu talagashay, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay sidoo kale in ay hayaan xogta ku saabsan in markaasi ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna xilligaasi aada u taageersanaa in Soomaali weyn lagu laabto, laakiin wuxuu sheegay in Ilaahay uu ka badbaadiyey oo maanta Soomaalidii Waqooyi Bari Kenya Ilaahay ka sukow ay badbaadiyeen Soomaali badan, qaxooti Soomaaliyeed oo badan ay joogaan, Soomaali kaloo magaalooyinka degan ay jiraan, Kenya oo dhan Soomaali ay joogaan, oo looga boqo Soomaalida Waqooyi Bari Kenya deegaanka ku ah ee Kenya xubnaha waaweyn ku leh. Wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay sidoo kale dhulbadeedka ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya qayb ku aadan ismaamulka Gaarisa inay jirto oo iyaduna lasoo marsiiyey dhinaca Kenya, sababtuna ay tahay haddii ay Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheere ay goosan lahaayeen oo Soomaaliya ay aadi lahaayeen, in baddan ay dhinaca Kenya usoo wareegi lahayd.
Markay taa dhacaysay, nin baa madaxweyne waddanka ka ahaa oo la jira Kenyatta. Hadda waa maqasheen Tana River Garis 3 kilomitir gudaha xaggeenna dhulkeenna, 3 mileska waxaa lagu qoray Tana River. Sababta wuxuu dhahay, haddee kol laba tegaayaan, webiga aan ka reebanno. Socay dhegeyste, webiga Soomaalida aan ka reebanno. Hataa baddan cas oo Indian Ocean gobolkeenna ilaa Gaaris meel uu ka gelaa, meeshiina waa nalaga guwey. Ninkii suu noo waday, geeduu nagu xiray, biisina muu siinin, wasiirna muu siinin, waxbana muu siinin. 14 sanuuna gumaysanaya. Duqi Mooy baa soo galay. Duqi Mooy eguu soo gale, colaadda hadda lagu haya Ruto baa lagu bilaabay. Afgembi baa lagu sameeyey. Afgembigii annaka abshir buu noo ahaa. Afgembigii abshir yuu noo ahaa. Mid annaga naga mid eh iyo afgembigii dhagta ku dhuftay. Mooy wuxuu yidhi, war kuwan wax kuu dhaamo ma laho. Markaasaa xoola dhaqato kuddi wax la siiyey. Francis Lekolol baa laga dhigay PC-ga ugu horreeyey oo Rendiinle ah, Sambur ah. Maxamed Yuusuf Xaaji yaa laga dhigay PC, soo ma garaysiin? Shariif Naasiraa laga dhigay wasiir. Xuseen Macnaa laga dhigay wasiir. Dad badan baa wax helay. Soomaali maana dhaafayna Wajeer iyo Gaaris, Mandheera. Markaasaan Kenyada kale aan galnay, waan durqisannay, waan sii durqisannay. Annagana de waxaa meeshii rid la fura waan sii gelaynaa. Duqi maxaa imaaday? Kibaki. Kibaki qaylidiisii annaga kursiga Axmed Khaliif, Allah u raxmadee, odayga Raila baa na siiyey. Mahay ma tabse mahayn LDP waa macnaha LDP ku jira markaa wiil dhalinyaro yar eh, dhalinyaro yar eh. Axmed Khaliif, Allah u raxmadee, annaga kuyana ma siinin. Intii Moi aan ka helnay, ama jenaraal ahaato ama wasiir ahaato ama wax ahaato, kusoo dhaabay. Kibaki iska jiran buu ahaa, iska rafaadsan.
Wasiirka caafimaadka ee Kenya, kana mid ah saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto ayuu ahaa oo taariikh dhacday ka sheekeynayay. Maanta Soomaalida marxalada soo martay ee Waqooyi Bari Kenya iyo guud ahaanba Soomaalida meel kasta ay isaga yimaadaan Kenya, awood dhaqaale, awood siyaasadeed iyo awood ciidanba way ku leeyihiin. Laamaha ammaanka ee Kenya kuwooda ugu waaweyn ee rag Soomaali ah ayaa mas-uuliyadooda haya.
Ganacsiga Kenya ugu ballaaran Islii ayuu yaalaa, waa ganacsi Soomaali ay maalgashatay. Mallka ugu ballaaran Geeska Afrika wuxuu ku yaalaa magaalada Nairobi, Soomaali ayaa iska leh. Wasaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda Kenya, sida wasaaradda caafimaadka oo kale, Soomaali ayaa gacanta ku haysa. Wasiir gaashaandhigga ayuu soo noqday Aadan Barre Ducaale, wasiirka deegaanka iyo cimiladuu soo noqday. Marka Soomaalidii qoomiyadihii kale ilgaar ayay ku hayaan. Waxay leeyihiin nimankan inay madaxweyne nagu noqdaan ayaan aada uga baqaynaa, nimankan inay ra-iisul wasaare nagu helaan ayaan aada uga baqaynaa, nimankan 10-ka sane ee soo socda in Kenya oo dhan ay la wareegaan ayaan aada uga baqaynaa. Soomaalida hadda Islii oo keliya ma joogaan, Nairobi oo keliya ma joogaan. Cirifka ugu dambeeya ee Kenya haddii aad tagto, qof Soomaali ayaa ganacsi ku leh ama guri ku leh ama dadka Kenyaanka isaga dhex jira oo Kenyaankaas la midka ah. Marka Soomaalidii qurbaha ka imaanaysay ee iyaguna Maraykanka ka yimid, ee Canada ka yimid, ee ka yimid wadamada reer galbeedka, waxay maalgashanayaan Kenya oo ay guryo ka gadanayaan, ganacsi ka samaysanayaan, caruurtooda waxbarasho u keensanayaan, halkaas oo iyaduna populationka Soomaalida iyo tirada Soomaalida kor usii qaadaysa. Madaxweyne William Ruto waxa uu ka mid yahay taariikhda madaxweynayaashii soo maray Kenya ee Soomaalida aada ugu hiiliyay, waana sababta hadda loogu kacsan yahay, banaanbaxyada loogu sameynayo. Dad Soomaalida iyo horumarkooda diidan ayaa arrintaas inay ku lug leeyihiin la xaqiijinaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaalida. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib uga kulmi doonno, fi amaanillah.